Uqaasha reerka waa taqaanaan, odayada reerka waa taqaanaan. Marka heshiiskaad la galaysaan kuwa idinkana idinma anfaco, annagana wax noo dhimi maayo. Marka waxa weeye, han kala xishoonnaan idin leenahay.
War waxa weeyaan waa kala guurnaaday. Awrkiinu haydi qaado, awrkiinu ha idin qaado. In badan baan sidnay, idin soo korinay, idin maaragtay, idin dhisanay. Waxaan leenahay dee in la xishoodaa fiican. Hadalkaygu ma badna. Dadkaygana waxaanu sheegaynaa, war dadka wax magaratada ah ee suuqa laga ururinayo, ee suuqa laga urursanayo, ee mijraha jaadkaa la siinayo, waxaan leenahay war idigana idin lugoynin kuwaas, idiga laftiinna iyagana idin lugoynin.
Kuwa inila joogaana qaarra waa bilaakaar oo ay waxay ku codeeyaanba ma leh. Qaarra waan isognaho, waxaan isku ogeyn maantaan torkay baa teenan jiriyo inii sheegayaa inay waxnay niga cunayaan, codkuna annaka niya.
Tolkaygii Jibriil Yoonis ee maalintii dhoweed hadlayey ee la saxeexanayey xamasdii ay urursadeen, taasina nama kala qabato.
Kolley nin maanta Habar Cafaan oo cod siinaya Kulmiye way ka reeban tahay.
Beelaha Jibriil Yoonis waxaan nahay dad walaalaa, dad isku cagudba ma nihin. Inay annagu waxbaan ogolle wax noo oggolaadaan baa waajib ah. Waxaan islaan dee waxbaan isku tihiine, maanta halkay marayaanay leeyihin waxbaan nahaynaa, ma suuragal ma noqonayso.
Kaa waxaa tahay waa waxgaradkii Habar Cafaan weeyi, waa ummaddii ummaddu ay dooratay weeyi, waa dadkii hoggaanka u ahaa weeyi. Dadku inay kala xishoodaan, sida odayaasha ugu horreeyay ay sheegeen, dadku inay kala xishoodaan baa fiican, inay kala xishoodaan. Waa ka waantooda Habar Cafaan xululayskii aad xululaysan jirteen, adeer, waa laga baxay warkaas, waa laga waanto, waa waxbaa la iska yidhi. Horena waan wada hadalnay, waxbaan iska meel iska dhignay. Ka annaga idii halkaa joogaana waa kolley waa annaga un, oo waxa weeye waa nin Habar Cafaan buu noqonayaa, nin Jibriil Yoonisna noqon maayo, annagun buu noqoni. Waxa weeye Habar Cafaan meel bay isku raacday, meel bay isku raacday iyo ururka Kaah. Halkaasay sahankii annagu halkaasaan dejinnay, halkaasuu degan yahay. Waxaan isku ognahay waa Habar Cafaan oo dhan, saasaan isku ognahay. Halkii Habar Cafaan looga talinaya waa halkan. Inta halkaa joogta ee odayaasha naga, annaga wakiilka naga ahna, sidaasaan u sheegaynaa: yaan laydin qaldin oo dheemaalkaa la daadinayaay yaana laydinku qaldin. Kulmiya hadduu naf idin yahay, 7 sano ina soo haystay, muxuu idiin qabtay? Maxbaa idiin baxay? Marka waxa weeyaan yaan maskaxayni yaan lagu ciyaarin warku waa caynkaa.
Tiraada waxbaa kala saxeexanaynaa, taasina wax idinkana idin anfacaya maaha, annagana midna waxna yeelaya maaha. Marka waxaan idin leenahay, war ha gafina dadkana, meel ha kaga dhicina, idinkuna meel ha iskaga dhicina, annagana meel ha nagaga dhicina.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta halkan iskugaankeena annagoo u soconna dantayada, danta dadka annagoo u soconna, waxaan ka hadlaynaa wax ka soo yeedhay waalahayo oo aanaan ka filayn. Beelaha Jibriil Yoonis waxaan nahay dad walaalaa, dad isku cagudba ma nihin. Inay annagu waxbaan ogolle wax noo oggolaadaan baa waajib ah. Waxaan islaan dee waxbaan isku tihiine, maanta halkay marayaanay leeyihin waxbaan nahaynaa, ma suuragal ma noqonayso. Meelaan ka soo noqonnaa ma joogto, ka nimaadnaa ma joogne. Dambe waxaan ka hadlaynaa Awdal baan ka hadlaynaa. Wayna dabqaysaa, ha laga daayaan leenahay, ha laga daayaan leenahay.
War dadka wax magaratada ah ee suuqa laga ururinayo, ee suuqa laga urursanayo, ee mijraha jaadkaa la siinayo, waxaan leenahay war idigana idin lugoynin kuwaas, idiga laftiinna iyagana idin lugoynin. Kolley nin maanta Habar Cafaan oo cod siinaya Kulmiye way ka reeban tahay. Waa isla ognahay taa. Kay garab jooga iyo ka annaga nala jooga waa isku mid taa.
Isagay u taallaa halkii uu meeshuu mari doono. Waxaan leenahay hawsha kuwa Habar Cafaanta joogta ee shaqaynaysa meel kastoy joogaan ayaan laydin lumin hawshiina. Adkaysta. Kuwa gobolkee maanta beenta loo sheegaya, beentaa ka baxa. Kuwaa kuwii aan ku khasaaray, kuwa wax idiin sheegayaa, iyaan laydin luminin, dantiinna ka hadla warqad.
Naqayaa adeer, masayrkii Habar Cafaan meel buu ku hagaagay, meel buu ku ekaaday. Waxa weeye waa kaan maanta u baxayno, waxa weeye bariga ugu diraynaa annagoo beelweynta Habar Cafaana oo afkii beelweynta Habar Cafaan anoo ku hadlay, waxaan leeyahay waar soo joojiya, ha la joojiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.